بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. ما بعد. Walaalayaal, marka koowaad Ilahay bay mahad u sugnaatay Rabbi subxaana wa tacaala, Ilaahygii noo qadaray inaan dugsigan taxfiidkan mubaaraka ah maanta oo yowmuljumuca inaan ku kulanno. Wax walbana waxay ku ahaataa towfiiqda Ilaahay Rabbi subxaana wa tacaala. Ilaahay baana makaniyey oo noo qadaray maanta inaan beytkan iskugu imaano. Waxaana isxasuusinaynaa daqiiqado yar, kalimaad yar oo wacdi oo waane ah, aan rajaynay inuu aniga Ilaahay naftayda igu anfaco, muslimaadka gabdhahan muslimaadka ee imaadeenna inuu Ilaahay ku anfaco Rabbi subxaana wa tacaala. Ikhwaani, waxaan mar labaad mahad u celini dhalinyarada ikhyaarta culimada ee mashruucan soo qabanqaabiyeen, kelimadda khayrka ah noogu yeereen. Ayagana waxaan leenahay jasaahum Allahu khayran. Waxaa kaloon u mahad celinaynaa gabdhaha muslimaadka ah soo xaadireen inay khayr dhegaystaan. Waqtigoo jawigu iska kulul yahay, qoraxdii aad bay u kulushahay. Maca daalika Ilaahay baan weydiisanaynaa maalinta qiyaamo kulaylka iyo naarta inuu Ilaahay uu nooga xijaabo. Kulaylkan iyo waqtigan aan soo hurnay inuu Ilaahay maalinta qiyaamo, fadeexo badan baa jirta, dad badan baa ceeboobi, inuu Ilaahay ceebtaanada aakhira ku asturo. Intaa ka bacdi, mowduuc yar baan rabaa inaan ka hadlo. Mowduuca wuxuu ku saabsan yahay sifaat almar'atu asaalixa, gabadha muslimadda ah sifaadka laga rabo ee saalixadda ah. Mowduucan waa mowduuc waafi ah, mowduuc aada u weyn weyn, mowduuc hal muxaadaro iyo laba muxaadaro lagu soo koobi kara maaha. Waa mowduuc u baahan in waqti badan la siiyo, laakiin kelima aw kelimateyn wixii aan ka gaarno aan isxasuusinaynaa. Gabadha muslimadda ah Ilaahay waxyaalo badan oo fadli ah buu Ilaahay siiyey. Gabadha muslimadda marka lagu leeyahay mar'a saalixa ama sifaatu almar'atu saalixa, waa sifaadka Ilaah iyo rasuulkiisa ay ammaaneen, khalqiga Ilaahayna dhexdiisa maxbuubka ka ah, waana sifaadka ay gabadha muslimadda ah jannada ku gelayso. Waxaad ogtihiin adduunkan inaad imaato, adduunkan inaad noolaato, hal sabab buu Ilaahay kuu keenay, hal dan unbuu Ilaahay kaa lahaa: in la ilmo dhalo, la kabarweysto oo la shaqaysto. Waa wax dib ka imaaday, laakiin qasadku Ilaahay kuu abuura waxay ahayd alcibaada. Marka lagu leeyahay marka sifaatu lmar'u saalixa, waa gabadha cibaadada Rabbigeed ka soo baxday, xuquuqda addoommaha ay ku lahaayeenna ka soo baxday, markaasay noqon gabadha gabarh saalixa ah. Marka lagu leeyahay mar'a saalixa oo sifaadkeeda la tilmaamayo, waa gabadha Ilaahay xaqu ku lahaa gudatay, Ilaahay xaqu ku lahaa bay gudatay, xuquuqda bani aadamka ay la nooshahayna way gudatay, markaasay saalix noqotay. Ilaan ma ogtahay saalixnimada qabiil laguma helo. Adduunka maanta qabiil baa la iskugu faanaa, qabiil intay ku geyni, xoolaa la iskugu faanaa, oo waxaad arkaysaa qofka hadduu Ilaahay wax yar siiyo inuu wax yahay baa la moodaa. Waxyaalo aan macno lahayn baa la iskugu faanaa. Laakiin qofka hadduu Ilaahay xaqiisa uu ka soo baxo, xaqa bini aadamkana uu ka soo baxo, saalix buu noqon. Qofka waxa lagu qiimeeyana waa hadba cibaadada Ilaahay intuu kaaga horeeya. Annaga hadda waxaan isku waxaad arkaysaa caqiidada markay xumaato oo qofka maaragtay caqiidadiisa xumaato, waxaan macno lahayn buu dadka ku qiimeeyaa. Waxaa la yidhi Cumar ibn Khataab, amiir almu'miniin, yaa maalin waxaa usoo booqday Bilaal ibn Rawax Alxabashi iyo Abu Sufyaan, ood garanaysaan sayid alquraysh fi ljaahiliya wa fi lislaam. Ninkii xaajibka ahaa ee albaabka taagnaa Yaa wuxuu yidhi: "Yaa amiir almu'miniin, waxaa rabaan inay kuu soo galaan oo idanku weydiisanaya Abu Sufyaan ibni Xarb iyo Bilaal, mu'adimkii nabiga calayhi salaatu wasalaam." Wuxuu yidhi: "Bal mar labaad iigu celi hadalka, bal mar labaad iigu soo celi. Waxa la isku qiimeeyaan rabnaa inaan baranno qofku wuxuu qiimo ku yeesho." Wuxuu yidhi: "Waxaa idanku weydiisanayo Abu Sufyaan ibni Xarbi." Waa Quraysh buu sayid u ahaa waqtigii jaahiligii, islaamkana sayid buu noqday. Yacni markaa waxaad arkaysaa ninkan albaabka taagan qalbigiisa waxbaa ku jira. Wuxuu yidhi Bilaal buu mar walba gadaal marin. Mar saddexaad Cumar wuxuu lahaa ul la yidhaahda Durra, dadka daalimiinta loogu talagalay. Ninkiibuu u yeeray albaabka joogay, 10 ulood buu ku dhuftay. Wuxuu yidhi: "Kayfa qadamta man akharahu Allahu wa kayfa akharta man qadamahu Allah?" Buuri. "Seed usoo hormarisay," buuri, "nin Ilaahay dib dhigay? Seed u dibdhigtay," buuri, "nin Ilaahay soo hormariyay? Ma itiraahdid," buuri, "waxaa idanku weydiisan Bilaal iyo Abu Sufyaan, oo Bilaal ma iisoo hormarisid?" buuri. Fiiri Cumar wuxuu wax ku qadarinaya. Abu Sufyaan oo gaal ahaa intuun soo islaamin baa Bilaal diinta Ilaahay loo cadaabay oo uu lahaa "Axad, axad, axad" uu lahaa. Abu Sufyaanna waad garanaysaan, sanadkii sideedaad ama sanadkii 10aad ee markii Maka loo socday, sanadkii 10aad markii Maka loo socday ee sanadkii sideedaad markii Maka loo socday ku soo islaamay, oo nabigana u lahaa: "Man dakhala daara Abu Sufyaan fa huwa aamin." Seed usoo horma hadda nasab ahaan yaa xigaa? Abu Sufyaan baa xigaa Cumar. Bilaal waad garanaysaa, nin Xabashi ah buu ahaa. Maca daalika waxa la isku qiimeynaya waa diin. Qofka marka wuxuu ku faano, waxa lagu qadariyo, qofka wuxuu saalix ku noqdo waa diin. Annaga laakiin maanta aan joogno Gaarisa, markaad joogta mithaal, qofka hadduu xoolo leeyahay waa aragteen, waa la sheeg sheegaa. Qofka hadduu madax yahayna waaba la daba ordaaba maanta oo dhan, in baaba u shaqa beeshaaba. Waxaa la arkaa inuu tukaninba saaka salaadii subaxba, inuu macal jamaaca kusoo tukanin, laakiin intaa yar ee madaxnimada ah baa wax lagu moodi. Salafkiina waxaas agtooda waxba kama ahaan jirin. Marka markaan leenahay almar'a saalixa waa gabadha xaqa Ilaahayna gudatay, xuquuqda ibni aadamka ay ku leeyihiinna gudatay. Gabadhaa sharaf bay leedahay, walow adiga agtaada aad u aragtidba qoys weyn inay ka dhalan, walow agtaada aragtid gabadha inayna xoolo lahayn, inay mid awlaad badan lahayn, agtaada ayan ka noqonin, laakiin cinda Allaahi cadiimatan way gabadha ayada. Hana noqoto qofka micyaarka iyo meesha aad ka qadarinayso hadba intuu diinta kaaga badan yahay. Gabadha wanaagsan ee mar'a saalixa waa gabadha xumaanta ka fog. Waxaa kugu daliila Maryam binti Cimraan. Ilahay qur-aankiisa markuu ka hadlaayay gabadhaa la yidhaha Maryam binti Cimraan, dayaashaa noogu filan. Waa gabarh qur-aanka lagu soo qaaday magaceeda, qiimaheeda iyo sharafteeda qur-aanka lagu sheegay. Gabadhaas waxaad og tihiin Nabiyullaahi Ciisa bay dhashay bikayri abin, aabala-aan, waana ruuxu minhu, Alle xaggiisay ka ahaatay. Ilaan gabarh aan reer lahayn oo uur ah haddii la arko, dadka maxay malaysanayaan? Gabadha inay xumaan samayso, sooma? Tolkii ay ka dhalatayba waxaa la arkay Maryam oo uur ah. Markaasaa waxaa li: "Yaa ukhta Haaruun, maa kaana abuuka imra'a saw-in wamaa kaana ummuki baqiya." Ilmahan inteed ka keentay? Aabbahaa nin xun ma ahayn, hooyadaana gabar zinaysata ma ahayn. Halkaa maxaad ka fahantay? Gabadha marka la rabo inay noqoto gabarh saalixad ah, waa inay aabbaheed iyo hooyadeed ay tarbiyeeyaan. Halka culimmada waxay dhaheen waxaad ka fahmi aabbahaa nin xun ma ahayn baa li, oo gabadha hadduu aabbaheed fiican yahay, gabadha hadduu aabbaheed fiican yahay, tarbiya fiican buu siin. Hooyadeedna hadday tahay hooyo wanaagsan, gabadha tarbiya fiican bay siin. Laakiin hooyadii haddayn ahayn hooyo saalixa ah, aabbihiina uun ahayn aabba saalixa ah, waxaa la arkaa ilmaha inuu dhumo, ilaa wax uu ku dhaamo oo diino uu bari ma aha. Waxaad ogtihiin Nabiyullaahi Shucayb, Nabiyullaahi Muusa, markii reer Bani Israa'iil uu ka cararay Masar oo halkaa iyo Madyan uu aaday, asagoo weli nabiba laga dhigin, waa ku u martiyey reer Madyan. Nabiyullaahi Shucayb laba gabdhoodoo uu dhalay oo ari bannaan ku joojinayaan iyo u imaaday. Gabdhihii weydiiyo: "Maxaa ariga u waraabsan laadihiin ood meeshan u taagantihiin?" Waxay dhahaan: "Aabbaha annagana waa da, wax wiil aho noo waraabinna ma laha. Intay raggan meesha ka baxayaan baan sugaynaa." Ma aha gabdho ragga dhex galaan. Gabdhaha fiiri, ariga geed bannaanay ku joojinayaan. Maxaad halkan u taagantihiin? Raggaan rabnaa meesha dowda inay noo banneeyaan.
Gabdhehena maanta joogaan intaan baa laga heli. Waddada ragga markay kaga hor imaadaan, ma ayagaa istaagaan mise waa laga istaagaa? Meelaha markii la gala beecsharada iyo meelaha wax laga gadanayo dukaamaha, rag hadduu ku jira inaad banaanka ka istaagtay intay kaaga soo baxayaan. Qaar waxaad aragtay gaariga markii la raaca ku dhahayan, "Sheekho, waa safar." Oo safar Ilaahay ha lagu caasiyo intee laga yimi? Sheekho, waa safar. Ma jirto waxaas. Labadii gabdhood banaankaasay taagan yihiin. Nabiyullaahi Muusa wuxuu yihi, "Anaa inii waraabine, iisoo hor arig. Yaa tihiin? Yaad u dhalateen?" Su-aal meesha ma taalo. Keliya wanaag buu u samaynayaa. Gabdhihii buu u waraabiyey. Arigii bay fuliyeen, aabbahood bay u geeyeen, qisadii bay oga warrameen. Waxay dhaheen, "Waxaan aragnay nin aada u wanaagsan." Inuu wanaagsan yahay maxay ku ogaadeen? Gabdhaha waxba ma weydiinin. Ciddiinaa inii raaci iga martigeliyana ma dhihin. Wanaag buu u sameeyey, geed hoostii buu iska seexday. Qofka ikhyaarta waa qofkaas. Laakiin shaqadan aan kuu qabtay, waxaan ii dhib, anigana wax ii tar muu dhihin, meel buu iska seexday. Waxay ku dareen inuu yahay nin aamin ah. Maxay ku ogaadeen? Nin gabdhaha aminkaaba hadal hoosta kaga tuuray ma aha. Rag mugta waxaa jira khaa'imiin ahoo dumarka aragba uu ka dhexeey. Lambarkaada isii, inteed ka soo baxday, inteed dhigataa, maad madax bannaan tahay, wax aan loo joogin. Iskuma degin, geed buu iska hoos seexday. Aamin inuu yahayna saasay ka ogaadeen. Nabiyullaahi Shucayb gabar buu soo dira, wuxuu yidhi, "Or bal ninka iigu soo yaro, ninka bal iisoo warbal." Markaasaa Ilaahay wuxuu ka cabiray, jaa'athu ixdaahumaa tamshi cala istixyaa'in qaalat. Culimmada waxay dhaheen, meeshan la yidhi tamshi, meesha xayaha iyo xishoodka uu galay ma socodka mise waa hadalka? Ilaa waqf ibtidaa'i baa ku jira meesha. Jaa'athu ixdaahumaa tamshi cala alistixyaa, halkaasaa lagu joojini oo qaalad baa markaa la dhihi, mise waa jaa'athu ixdaahumaa tamshi cala alistixyaa'in qaalat oo halkaasaa lagu istaagi oo xishoodka waxaa loo celin hadalka. Culamaau tafsiir waa isku khilaafeen. Waxay dhaheen, haddii socodka loo celiyo, gabar markay socotay si akhlaaqa ku socotay ahayd oo tamshi cala alistixyaa, si xishood bay u socotay. Gabadh isdadafto, iswarwareejiso ma in ahayn, ee gabarh waxay si wanaagsan u socoto oo xishood ku dheehan yahay. Ilaan socodka naftiisaad xishoodka ka garan. Rag iyo dumarba qofka xishoodaya qofka kaloo socodkiisaad ka garani. Cibaaduraxmaan Ilahi muxuu ku tilmaamay? Yamshuuna cala alardi hawnan buu Rabbi subxaana wa tacaala. Waa dad socodkoodaad ka garan buu Rabbi subxaana wa tacaala. Marka gabadhii ma socodku xishoodki galay mise hadalka? Jaa'athu ixdaahumaa tamshi cala alistixyaa'in qaalat, markaasay tiri, ina abi yadcuuka. Oo xishoodka wuxuu galay hadalka, oo gabadhii markay hadlaysay waxay u hadashay si xishood ku jiro. Ilaa haweenka hadalkooda maxaa la yidhi? Ha la ilaaliyo, soo mari. Hadda rag markaad ku atukanaysaan, qiraa'ada ma la jahraysaan? Maya, siraystaa la yidhi. Ilaan sawdku maxaa la yidhi? Waa cawra ilaa min daruura. Marka inay gabadhu weriyo noqoto, inay gabadhu meelaha Facebooka ka qayliso, ayi daruuratin u banayn? Ilaan hadalkiiba qur'aankii baa loos ilaa min daruuratin, wixii daruuro laga maarmi waayo mooge. Mar gabadha waxay gabadha si xishooda, ilaan Ilaahay baa wuxuu yidhi, markaad ragga la hadlaysaan hadalkiina wanaajiya. Maxaa yeelay hadalka haddaad qalloociso, fayadmaca aladii fii qalbihi maradun wa qulna qawlan macruufa. Ilaan ku waxaa jira qalbigaba ka jiran, ya ku qalbiga ka jiran, falaa takhdacna bilqowl. Oo ninkan qalbiga jirada ka qababa kelimaad raqiiq raqiiq haddaad ku tidhaahdo, aminkaaba qalbigiisa u degdegi. Marka faqulna qawlan macruufan. Gabadha marka maxaa la yidhi? Gabadh waxay ahayd, maxaa lagu tilmaamay? Sifa alxayaa. Gabadha suuban maxaa lagu yaqaanaa? Waa gabar xishood badan. Ma rabta inaad noqoto mar'a saalixa? Waa laabudda inaad xishood lagaa helo. Xishoodka ama socodka ha galo ama qowlka ha galo, sifada wanaagsan waa sifada inay gabadhu leedahay xishood inay leedahay. Ilahina gabdhaha mu'minaadka wuxuu ku tilmaamay, fasaalixaatun qaanitaatun xaafidaatun lilgaybi bima xafida Allah. Gabdhaha susuuban ee saalixaadka waxaa lagu yaqaanaa waa gabdha xaafidaad, saalixaad, qaanitaad. Saalixaad waa gabarh suuban, gabadh xun ma ah, waa gabarh suuban oo saalixa waana qaanitaato, waa gabdho Ilaahay adeecaan, mar walbaba xaqa Ilaahay ku waajibiyay u taagantahay, xaqa Ilaahay ku waajibiyey bay mar walbaba gudataa, waana wixii Ilaahay xifdiyey lilgaybi bay xifdisaa. Gabadha wanaagsan Wanaagga ayada ka imaada ee saalixa ilmaheeda u gudbaa. Gabadha saalixadda ah wanaagga ayada ka imaada ilmaheeda u gudbaa. Liajli haadaba salafu hadihi lumma markay rabaan inay guursadaan waxay ilmahooda u raadin jireen gabarh saalixad ah. Nin baa wuxuu yidhi, intaanan guursanin ka hor waxaan fiirin buur gabadha aabbaheed iyo walaalkeed. Markaasaa waxaa layihi, gabadha aabbaheed iyo walaalkeed maxaad u fiirin? Ilmahay ii dhalayso waxay ii dhali buur mid aabbaheed iyo hooyadeed oo kale ah, aabbaheed iyo walaalkeed oo kale ah. Marka gabadha wanaagsan wanaaggeeda wuxuu u gudbi ilmaheeda. Alimaam Maalik ibna Anas, qisa waxaa la sheegay Alimaam Maalik aabihii duqi Anas ahaa baa gabadh loo dhisay. Gabadhii markii loo dhisay, gabadhana ismayn arkin. Wayna dhacdaa labada qof ayagoon is arkin in la isku guuriyo. Labada qof ayagoon is arkin, ama qaraabanimaha ka dhaxayso ama xiriir kale ha la iskugu keeno, labada qof ayagooman is arkin in la isku dhiso. Sheekhii gabadhii haddii habeenkii loo soo gelbiyey, yacni muun jeclaysanin gabadhii, muun jeclaysanin. Marka wuu iska seexday. Mar labaad, habeenkii labaadna waa iska seexday, habeenkii saddexaadna waa iska seexday. Gabadhii baa habeenkii dambe marka la hadasho, waxay tidhi, waxaa dhici kartaa wacasaa an takrahu shay-an wayajcal allahu fiihi khayran kathiira. Gabar maxay ahayd saalixad oo aada u wanaagsan oo diinta garanayso. Waxay tihi, sheekhow, waxaa dhici karta inaad nagu kala haysataan, laakiin Ilaahay khayr badan inuu yeelaa la arkaa, bay tiri. Sheekhi aminkiiba kelimad baa qalbigiisa ku dhacday. Isla habeenkiiba gabadhii way is arkeen. Ilaahay meesha wuxuu ka abuuray Malik ibna Anas, alimaamu daari hijra, alimaam daari hijra. Waad arkaysa gabadhii marka wanaagsanayd ee diinta xifdisanayd ee sharafta lahayd, ilmaheedii wuu u gudbay. Waxaana kuu daliila gabadha hadday tahay gabadh wanaagsan oo saalixada, ilmaheedaa loo dooraa. Xal Cumar ibn Alkhadaab yaa caadil buu ahaa. Sida hadda kuwan intii dadka la doorto duurka iska gala mayn ahaan jirin. Cumar wuu wareegi jiray, xaafaduhu wareegi jiray. Habeenbuu wuxuu maqlay gabar iyo hooyadeed wada hadlayaan oo sheekaysanayaan. Maxay leedahay hooyadii? Xoogaagan caanaha ah biyaha noogu kordhi si subaxii ay noogu yar bartaan u iibsano. Ilaan wax wax lagu daro hadda ma soo bilaabanin, wax wax lagu daro hadda ma bilaaban, waqti horuu soo bilowda. Gabadha baa waxay tidhi, Cumar baana maqli. Cumar ila waa wareegi jiray xaafaduhu, habeenkii wareegi jiray. Hooyadii baa waxay tihi, Cumar aminkan waa jiifaaye, nama maqlaye, biyaha noogu dar. Gabadhii waxay tihi, hadduun Cumarna maqlaynin, Rabbul Cumar baana maqli, bay tihi. Ilahay wax ka qarsoon maaha. Rabbul Cumar baana maqli, bay tihi. Waa yaab, Cumarna waa maqlay oo guriga waa ag taagay, waa iska seexday, gurigu calaamadaystay. Waagi markuu baryay wuxuu ihi, guriga cidda ku nool iisoo ogaada. Gabar iyo hooyaed baa loogu imaaday. Gabadha ma la qabaa? Maya, waa madax banaanta. Wiilashiisibu iskugu yeeray. Wuxuu ihi, aniga maanta da' baan joogaa, gabadhaa ninkii guursan lahaa baan inaga rabaa. Waxaa la sheegay gabadha ayadaha durriyadeeda waxaa ka mid ahaa Cumar ibn Cabdilcasiis, alkhaliifatu alkhaamis. Gabadha ayada durriyada waxay dhashay Cumar ibn Cabdilcasiis alkhaliifatu alkhaamis. Waa ninkii caadilnimada meeshu ka gaaray, hantida hataa qof lagu sadaqaysta la waayo waqtigiisa, hataa sadaqa qof qaataa la waayo, sadaqada qof qaataa la waayo, caadilnimo wuxuu ka qabo. Gabadha marka saalixadda, gabadha fiiri, maxay saalixad ku noqotay? Yacni xumaan inay hooyadeed samaysay ka hor istaagtay. Hooyadeed bay wacdinaysaa oo maxay ku wacdinaysaa? Shaygan waa shay xaaraana, iska daa. Hooyadii waxay garan weysay Allah baana maqlaya, Allah baana arkaya. Gabadheedii baa Ilaahay xaqa waafajiyay, gabadh saalixad bay noqotay. Cumarna wuxuu damcay gabadhaa saalixaddaa gurigiisa inay kusoo noqoto. Marka inay gabadhu saalixad noqoto, ilmaheeday anfici, ilmaheedayna wax u tari. Nabigeenana wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, addunyaa mataac wa khayru mataacihaa almar'atu saalixa. Adduunyada oo dhanba waa wax yaroo iska mataaca, waa nolol yaroo iska raaxa yar. Waxa ugu khayr badanna waa gabadha saalixa, buura nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka gabadha adduunka intay joogto, adduunkan aad arkaysaan waa maalmo yar. Ikhwaani, horta adduunkan yaan lagu sirin. Waxaa dhici karta in badanoo annaga naga mid ah in la siray oo waxaan jirin lagu laalaadiyey. Allah iyo rasuulka waddadiisi wax kuu dhaama malaha.
Wallaahi adduunyada waa uu ka tegi, adduunyada waa uu ka tegi. Inaad adigoo saalixa ka tagto baana faa'iida kugu jirtaa. Gabdhaha jannada galaanna waa la ammaanay, aad baa loo ammaanay. Maxaa yeelay dadka jannada gelayo, nabigeena wuxuu sheegay slam, haweenka naarta ayagaa u badan buuri. Dad baa marka waxay ka fahmeen gabdhaha inay jannada ku yar yihiin. Abaa Hurayra maalin waxaa le, Abaa Hurayro, soo raggana jannada uma badna, haweenkana naarta uma badno, Nebi Maxamed saa muun dhihin? Markaasaa wuxuu yiri, xadiidka nabiga si kale aad u fahanteene, gabdhaha jannadana ayagaa u badan. Hadduu yiri nabigeena naarta ayagaa u badan, jannadana ayagaa u badan. Waxaa la yidhi, ma daliil inay gabdhaha jannada u badan yihiin? Inay gabdhaha jannada u badan yihiin daliil baa lagaa rabaa, Abaa Hureyro. Wuxuu yidhi, waxaa u daliil ah nin walba oo janno galo oo rag ah laba haweeney buu ku leeyahay jannada. Marka meeqay noqon? Lama laab bay noqon. Ragga haddii miithaal 100 janno la geliyo, gabdhaha 200 baa galayaan. Ilaa ninkiiba laba xaas buu ku leeyahay fi ljanna, siduu nabigeena noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Gabadha marka nabigeena wuxuu yidhi, adduunyada oo dhan waa iska mataac, laakiin wa khayru mataaciha almar'atu saalixa buuri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Gabadha saalixadda ee suuban waana gabadhu nabigeena yidhi calay salam, gabadha hadday shanteeda salaadood tukato, bisheeda Ramadaanna ay soomto, sawjkeedana ay adeecdo, jannada meeshaa doonta ka gal baa la dhihi buru nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ka warran, way sahlan tahay, laakiin yay u sahlan tahay? Cidduu Ilaahay u sahlo. Gabdhaha muslimaadka ah marka waxaa la rabaa gabdhihii saxaabiyaadkaha inaad ku dayataan. Gabdhihii saxaabiyaadka iyo gabdhihii taabiciintii meesha ay mareen iyo sida ay saalixaad u ahaayeen, gabdhaheena maanta joogaanna inay saalixaad ay noqdaan. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam baa waxaa la weydiiyey, ayu nisaa'i khayr? Gabdhaha gabadhee ugu khayr badan? Ila nin walba in yidhi waad khayr badan tahay waa jeceli. Cid walba maanta waa hebel wuu khayr badan yahay iyo hebel waa caalim iyo hebel waa kada, inaad cid walba waa jecesha ammaanta, laakiin wixii ammaan lagu heli lahaa inaan la imaanaa nagu adag. Haddaad rabta khalqiga Ilaah inay ku ammaanaan, khalqiga inay ku jeclaadaan, waa inaad la imaato. Nabigeena waxaa le, ayu nisaa'i khayr yaa Rasuul Allah? Haweenka kee ugu khayr badan? Nabigu wuxuu yidhi cal salam, allatii tasuruhu idaa nadaraha wa tudiicuhu idaa amaraha walaa tukhaalifuhu fima yakrah fi nafsiha walaa maalah. Nabigan wuxuu yidhi, waa gabadha zawjkeeda markuu fiiriyo farax gelinayso. Zawjka markuu fiiriyo wax uu ku farxa ma ogo, wuxuu ka naxaa ma arkayo. Waa ko jumla in gabadha ninkeeda ay isku qurxiso waa shay loo baahan yahay. Annaga Soomaali ahaan dhinaca waana looga fiican yahay, waxaana nalooga fiican yahay ummadaha Carabta iyo markaad fiiriso dhinaca way nooga horeeyaan. Waxaa yeelina Soomaalida inta badan waa baadiyahan ku horreynay, oo hadda haddaan abtirsano qof saddex awow afar awow magaalo u jooga wuu yaryahay. Marka dabeecadda baadiyaha waxay ahayd raggii haweenka inay kala fogaadaan. Marka anoo weyn buu arkay iyo ilmahan baan isku korsanaynaa iyo dan haddaan iskaa kaana dhexaynin waxba iskama kaana xirnay iyo maya, saa ma aha hawsha. Mar baa insha Allah waxaan ka hadli doonaa xuquuqu zawjayn. Gabadha waa inay ninkeeda isku qurxiso, xuquuqda uu kugu leeyahay ka mid tahay. Waana gabadha saalixadda calaamaadka lagu yaqaano. Gabadha inay saalixad tahay oy wanaagsan tahay waxyaala lagu garan waxaa weeye tasuruhu idaa nadaraha, hadduu fiiriyo way farax gelin, wax uu ku farx. Hadda gabadha hadday xanuunsanta waxaa la rabaa xanuunkeeda inay qarsato inta tabarteeda. Ilan gabadha inay jiro badan tahay oo jir sheekashadeeda ay badato, nin acraabiya ka digay markii la yidhi maa huwa sharu nisaa, nin acraabiya ka digay mamraadu ku tilmaamay. Mar gabadha xanuun markaa khatar hadduun jirin, nin xanuun iska bukaan socod wax lahaa jira oo gabadha inta badan ay ninkeeda ka qarin karto, ay ka qarin karto. Yani waxaa laga wadaa ninkeeda markuu imaado, waxaa la yidhi Khadiija radia Allahu canha wa ardaaha waxaa loogu bishaareeyey fi ljanna beytun, guri aan qayla iyo daal midna lahayn. Fiiri, ayadoo adduunka joogtaa loogu bishaareeyey guri aan laga daalaynin, qaylana maa fiih. Markaasaa culamaa xadiid markay fasirayeen waxay dhaheen, nabiga intay la noolay weligeed mayn daalinin. Haween waxaa jira raggooda daalinaya. Ninkii maanta o dhan kabaruu ku maqan caawa markuu imaado, ilmaha xanuunsaday, anaa maanta meel ka dhacay, biilkii baa go'ay, waxbaa isdaba maray, dabkii baa laga goostay. Ma ninka bal horta ha qaboobo oo biyaha wejiga ha marsado, ha dego. Muban qaboobinba ninkii tacab maca tacab waxaa geli war intay ka seexanayso maxaad meelaha hoteella u fadhin weysa? Soo ma dhaco?
Lama rabo. Nabigana waxaa la weligii may daalin, oo maxaa yeelay markii waxyiga lagu soo dejiyey, zamiiluuni zamiiluuni, asagoo la carar, maxay tiri? Kalaa laa yuqziika Allahu abadan. Fiiri gabadha, wallahi yaa rasuul Allahi, Ilaahay kuma hoojinayay tiri. Maxay ku ogaatay inuu Ilahay hoojinayna? Nin fiican baa tahay tiri. Adi way garab istaagtay, maryay ku daday. Nabi Allah waxay tiri, hawalbahaarin, Ilaahay kuma dullaysanayo, qofka fiicanna Ilaahay ma duleeyay tiri. Gabadha waa inay ninkeeda garab istaagto. Khadiija waxaa la weligeed nabiga mayn daalinin, qaylana weligeed. Yani haween waxaa jira raggooda sawdkooda ka sara mari. Ninkaada markuu joogo waxaa la rabaa inaan lagu maqlin. Ninkaada guriga makuu jooga sawdkaada ayaan la maqlin. Hadday dad marti a ku imaadaan, guriga in laga gartoo tiraa tartiib tartiib tartiib, waa la joogaa. Laakiin haddaad intaad banaanka istaagta, adiga af labadii dhawaaqo, zawjkiin uu meeshan kuu jiifo, haween aad kala sheekaysato halkaa dariska, ma sheekh, sax ma arrintaas. Arrintaas sax ma aha. Tarbiyada tarbiya fiican ma aha. Gabadhina iska qaylqayliso, zawjkeedin uu meesha u joogo. Qaar waxaad arki ninka joogo maanta dhan telefon 24-ka saac. Hee, arigii intee aaday, geeli intee maray, bal amboogadii ka warrama, gaarigii muu imaa. Hataa ninkaad telefon markaad kula hadlaysa ka dhuumo, ninkaad ka qarso, meeluu ku maqlayn la gal. Hadda ninkaada markuu imaa telefonka sawdka ka xirba. Ana ninka agta ma telefon baa iisoo dhacay, xoogaa markuu jooga so haddana ku kala iisoo dhacay. Goormaad xaqiisa gudan? Asaga maanta dhan ugu maqnaay. Sawdka ka xir sheekhow telefonka intuu ninkaada joogo, ilaa min daruura. Gabdha waxaa jooga raggooda jooga banaanka iska soo wareegayaan. Maanta aroos baa jiraaya, dee waku carruurta wakuwaas, bal ciddii ka war doon, bal caawa markaad tagtay ilmihii ku siisi ninka xuquuqdiisa. Ya qaraaba salaam baan aadi, haween baa maanta meelaha qaraaba salaam. Maa sheekh, ninkaada ilaali xuquuqdiisa, ilaa min daruura, ilaa min daruura. Hataa waalidiintaadi baa booqashadoodii loo sameeyey waqti. Wixii ka soo haray marka Maxamed reer Gaarisa maanta o dhan is aroosanayn, maanta o dhan booqashadooda aan dhammaanayn lama rabo. Nabigana wuxuu yiri, waa midda markuu sawjkeeda fiiriyo tasuruhu, ay farax gelinaysaa markuu saa u fiiriyo. Waa ina adeeci idaa amaraha, sawjkaada muu ku amray, amarkiisa qaado. Culimmadu waxay dhaheen hataa hadday arrinta arrin kugu culus ay tahay, waan aqbalay dheh. Haddaan samayn karin hadhow dambe, laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Laakiin hortiisa wax walbaa ku inkirin, waxaa samay ma samaynay. Ay, lama ogolo sheekh. Maxaan un la ogolayn? Macsiyada Ilaahay. Sawjkaada hadduu ku amro wax macsiyada Ilaah lama ogolo, laakiin hadduu wax amar ahoo macruuf uu ku amro, falaa budda inaad qaadato. Shaygan wuu kugu xun yahay, iska daa, waa iska day. Maxaa yeelay Abu Shurayx Alqaadi, Shurayx Alqaadi yaa waxaa la yidhi wuxuu maalin aad ugu ammaanay Caamir ibn Sharaxbiil Shacbi. Caamir ibn Sharaxiil Shacbi wuxuu yihi, gabdhaha reer Bani Tamiim meeshaad ku aragteen kaa baxsani buuri, gabdha lamida ma arkin buuri. Maalin baa wuxuu yihi, anoo musaafir ah oo ooman baa waxaan arkay bar gabar iyo hooyadeed meel taagan. Markaasaan idhi buur, waan oomanahay, soo waraabiya. Gabadhii bay la hadasho, waxay tiri, ninkan hooyada caqligeeda fiiri, aad buu u ooman yahay, caano u keen bay tiri, caano, caanaan biyaa ugu daraynaayo. Waan caqligeeda waan la yaa, ani biyaan codsaday, biyihi caanaan iskugu kay barxa bay tiri. Ila qofka markuu aad u oomo biyaha madow lama siiyo, waxaa la arkaa inay dhib u keenaan. Markaan biyihii cabbaan arkay war meeshan sir inay ku dugan tahay. Gabadhi yarayd baan u sarbeebo, waxaan idhi buuri, gabadhan yaa dhalay? Anaa dhalay tiri. Markaasaan idhi buuri, ma faariqa mise waa hayra faariqa? Waa sarbeeb, ruuxa caqliga lagu baa fahmi. Gabadhan ma faariqa mise waa hayra faariqa? Yani ma gabadh madax bannaan ba mise waa gabadh aan madax bannaanayn? May, waxay tiri waa hayra faariqa, waa gabadh madax bannaan bay tiri, waa faariqay tiri. Wuxuu iri, ma ii guurisid? Bas way, waxay tiri waddadii loo soo mari jiray soo mar. Wuxuu yiri, waddadii baan soo maray, gabadhi waan dhistay. Habeenkii u hore guriga markaan iskugu imaanay oo labadii ragcadood ee sunnada aan tukanay, yay tiri, war calaa rislika, bal ukaadi yaa Aba Umaya. Waxay tiri, wax baan rabaa inaan ku weydiiyey. Istiftaax bay la imaatay, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin wa bacdu. Arrin bay soo bandhigtay. Waxay tiri, waan isku cusubna, adigana ehel baad ka dhalatay reer Quraysheed, anigana reer Bani Tamiim baan ka dhashay, kala dabeecad baan nahay. Waxaan rabaa bay tiri, caawa iskugu kor horeysaa inaan wax kala ogaado. Yaad jeceshahay bay tiri gurigaada inuu soo galo oon u idmo, yaad neceb tahay tiri gurigaada inaan ka reebo? Gabadha caqligeeda fiir. Yaad jeceshahay inaan gurigaada u idmo, yaad neceb tahay inaan gurigaada ka reebo? Waa gabarh saalixad ahoo aad u wanaagsan wey. Waana xadiidka nabigeena calayhi salaatu wasalaam, qofaad nacaysaan gurigiin ha u idmina. Ninka dad u nici baa jira, dad faasiqiinaa jira. Hadduu ku dhaho dadkan ani gurigay kama rabin, inaad idmin wey. Markaasaa wuxuu yidhi, qowmun reer Bani Fulaan waa qowm suu, ma rabi guriga inay iga imaadaan. Amaa reer Bani Fulaan waa qowm saalixiin, qowm saalixiin.
Arrintii uu rabay buu u sheegay. Marka wuxuu yiri, waan la yaabay gabadha caqligeeda, waa awalu leylatin buu, awalu leylatin bay leedahay yaad jeceshahay. Ilan hataa gabadha waxaa ninkeeda inay ogaato cuntada uu jecel yahay. Ya ninkaada gaas buuba qabaa, mithaalka soo qaad, maalin walba cunto qaas qaba u karisa. Walaalay, ani cuntadan ma cuni, iga bedel oo shaxa shaqano, maalin walba ma hal cuntaan kor taagnaanayna. Ha cun haddaa cunayso. May ninkaada wuxuu jecel yahay, maryaha uu jecel yahay, cuntada uu jecel yahay, cidda uu neceb yahay, cidda uu inaad kala barato oo ninkaada dooqiisa inaad taqaano, waqtu raaxatii, waqtigu seexanayo iyo waqtigu soo jeedayo inaad kala barato oo jadwalka ninkaada uu kuu kala socnaado waa shay muhiim oo loo baahan yahay. Nabigan wuxuu yidhi, nabigan cala salam, waa gabadha markuu amrana amarkiisa qaadanayso, mana khilaafto wax ninka uu nacay, wax ninka uu dhibsanayn kuma khilaafto uri nabigeena calayhi salaam, nafteeda iyo walaa maalkiisa nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Nabigana waad garanaysaan gabadha inay wanaagsan tahay waxyaalaha lagu doorto. Waa ku yidhi nabiga cala salam, tunkaxu lmar'atu liarbacin, gabadha haddii guur laga doono afar baa loo doortaa buuri nabiga cala salam. Gabadha markii la guursan rabo, waad aragteenoo nin fiican iyo nin xunba guur markuu gaaray gabadh fiican buu doontaa. Kuwan xunxunkay hadda gabdhaha naga aafeeyeen, suu gabadha waqtiga oga dhumin, hadhow haddana guur markuu u baahdo wuxuu leeyahay gabadh fiican baan rabaa. Adif wax meel ku yani waqtigaadi iyo mustaqbalkaadina ku ciyaaray, hadhowna kaa guuri. Ilaa qof walba wuxuu rabaa ilmaha uu dhalan ilmihiisa meel fiican buu u rabaa. Marka si aad mustaqbalkaadana kaaga dhimanin, mustaqbalkaadana uu kugu tooso, marka horeba mustaqiim noqo, qof toosan, qof toosan noqo. Kuwan khaa'imiinta ana waxooda mustaqbal ma aha, mustaqbal ma aha, iska ilaali. Nabigan wuxuu gabadha wanaagsan afar baa loo guursada haweenka sidooda. Limaalihaa, gabadhu hadday maal leedahay waa lagu xishaa. Walijamaalihaa, hadday qurux leedahay waa loogu xishaa. Walixasabihaa, hadday maarata nasab iyo xasab fiican ay ka dhalatayna waa loogu xishaa. Nabigan wuxuu asal fadfar bidaati diini tarabat yamiinikuna asal. Sidiisaba rag iyo dumarba qofka la guursanayo hal shardi baa ku xidhan. Ninka ragga a markaad gabadhaada ku darayso, Maraykan buu ka imaaday iyo malaayiinba wataa iyo waa reer bani hebel iyo waa madaxweyne iyo looguma daro. Maxaa loogu daraa gabadhaada? Diin maley. Hal shardi buu nabigeena ku xiray: idaa aataakum man tardawna diinuhu wa khuluquhu fazawijuuhu baa leeyahy. Halkaa shardi baa muxuu yihi? Hadduu inii imaado cid aad raalli ka tihiin diintiisa iyo khuluqiisa, gabadhaa wiilkaas gabadhaa ma dayaacay, xaqeedana kuma tumanayo, hadhow dambana shalayto kama imaanayo. Maxaa yeelay ma dulminayo, maxaa yeelay diin iyo khuluq buu Ilahay iskugu daray. Idaa aataakum man tardawna diinuhu wa khuluquhu fazawijuuhu nacsan. Gabadha markii la guursanay maxaa loo shardiyay? Hal shardi, oo halkaa shardi muxuu yahay? Fadfar bidaati diin tarabat yamiin. Gabadha diinta, gabadha waxaad ku dooranaysa waa inay noqoto diin. Gabadha hadday diin leedahay waa gabar saalixad wey. Maxay garanay? Xaqa rabbihaa bay garan, wa xaqa zawjiha wa xuquuqu lmuslimiin. Waa gabar garanayso xaqi Ilaahay uu ku lahaa, xaqa ninkeeda uu ku leeyahay iyo xuquuqda muslimiinta ay ku leeyihiin, gabar garanaysa weeye. Nabigeena cala salam dahabkii iyo fidadii markii lasoo dejiyey oo dahab iyo fidlo adduunka lagu sii daayey oo waqtigii saxaabadii lasoo gaaray oo dahab iyo fidlo badan la helay, yaa saxaabadii waxay nabigeena ku dhaheen calayhi salaatu wasalaam: fa ayu maalin natakhidu yaa rasuul Allah? Maxaan maal iyo kansi iyo keedays aan ka samaysana, rasuulkii Allo? Markaasaa nabigeena wuxuu yihi cala salam, waxaad ka samaysaan: liyattakhid axadukum qalban shaakiran wa lisaanan daakiran wa zawjatun saalixatun tuciinuhu calaa amri diinihi bnu casal. Nabigeena wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, axadkiina ha keedaysto oo kunuusa ka samaysto qalban shaakiran, qalbi shukrinayo. Hadda Ilahay muxuu ku siiyey? Qalbi aad ku shukriso. Ilaahay muxuu ku siiyey? Lisaanan shaakira. Labada hadda ma haysataa, haddana waxaa isku aragtaa inaad waxba haysan. Maxaa yeele Nabiyullaahi Ayuub markii Ilaahay imtixaamay 18 sana, Nabiyullaahi Ayuub la imtixaamay, awlaaddii oo dhan baa laga dhameeyey, xoolo wuxuu haysto dhan baa laga baabi'iyey. Maxaad u malayn qof awlaad dhalay oo awlaaddii hal mar laga xaaqay?
Annaga hal cunuga maalinkaa dhintay baad oohintaada lagu aaminsiin karin. Awlaaddiis hal cunug looma soo reebin. Waa nabi Ilaah. Maal wuxuu lahaana boolad oogama soo harin. Asagii baa haddana la imtixaamo, cudur baa lagu imtixaamo. Markaasaa laga kala cararay, wax usoo dhawaadaa la waay cudurka iyo jirada. Hoo islaantiisa iyo ninay ilma adeer yihiin baa kusoo haray. Markaasaa maalintii dambe yaa la arkaa asagoo Ilaahay ku mahadinaya, Ilaahayow adaa mahadle buuri. Markaasaa waxaa la yidhi, Nabilah Ayubo, maxaad Ilaahay kaga shukrin? Awlaad ma hayso, ku dhaaftay, maal ku dhaaf, caafimaad maba qabtid, maxaad ku mahadin? Wuxuu yidhi, laba shay oo khalqi badan laga qariyo Ilaah isiiyo, ana Ilaah igu nicmeey. Adigan haddii lagu nicmeey warba iskama haysid. Laba shay oo khalqi badan laga qariyo Ilaah igu nicmeey, labadaasan xusuustooda wuxuu la seexan la'a. Maxay tahay? Lisaanan shaakir wa qalbi daakir bu ka war, carab aan ku shukriyo iyo qalbi Ilaahay aan ka xuso, labadaasuu Ilaahay siiyey, cid badan dad badanna aan la siin. Mogta ikhwaani, nicmada Ilaahay ku siiyey ma dareemaysa. Nicmada Ilaahay ku siiyey, waa in tacuduu nicmatallaahi laa tuxsuuhaa. Nicmada Ilaahay ku siiyey haddaad garan lahayd, habeen iyo maalin baad ku shukrin lahayd. Hadda innaga meesha yaana keen soo laguheena kuma imaan, in baan lixaadka qabin, indhahan aad wax isku arkay aad wax walba wixii xun iyo wixii fiican in baan qabin, dhagahan aad wax ku dhegaysan in baan qabin, in baa isbitaalaha jiiftaay oo daawo loo waayay. Cudurro soo baxeen soo mina maqan aha, cudurro daawo loo laayay, daawaba loo laayay, in baa beeb ku jira, beeb wax lagu siin. Bal adig dib iskugu noqo, Ilahay ma adigu jecel? Khalqiga Ilahay ma adigu kaa jecel? Maya. Inaad shukrisun baa lagu fiirin. Haddaad ku shukrin weysana waa un lagaa bedeli. Ilaa nicmada waxaa la way zuuli, nicmada way zuuli, meel kala loo bedeli haddaad ku shukrin weyso. Nicmadana waxaa joojiya oo xariga iyo dabarka u ah waa shukrin. Annicmatu laa taduumu ilaa bishukrin. Waxaan kusoo wadaa marka, war qof walow Ilaahay waa kuu nicmeeyey, horta bal Ilaahay ku shukri. Waxaa la yidhi nin la yidhaahdo Curwata ibnu Zubayr. Curwa waa taabici jaliil, wuxuu ka mid yahay fuqahaau sabca fi casri taabiciin. Yaa waxaa la yidhi maalin magaalada Madiina intuu ka tegay, toddobadii fiqiga loo daayay Madiine ku jiray Curwa. Magaalada Madiina intuu ka tegay buu Shaam tegay. Lug baa cudur ka galay. Ninkii amiirka ahabaa wuxuu yihi, lugtan waa in lagaa gooyo, waa ilaa cudurkan jirka kale u gudbi. Hayaha laga gooyo. Waxaa la waxaa lagu siini daawo maandooriye ah oo jirkaada maaragtay markii la goynayo aadan dareemaynin. Curwa wuxuu yidhi, Ilaahay maanka inaan doorino Ilaahay waa naga reebay. Haye, shay waxaa jira haddaan bilaabay aanan dareemaynin, iga gooye. Qur-aan baan akrinay, salaad baan geliye, iga jarune. Intaan qur-aanka akrinay, wuxuu waxaan soo tabay malaha. Qur-aankiibuu galay, lugti baa laga gooyey. Lugtoo xagga taalloon buu arkay. Waa Curwa ibnu Zubayr. Zubayr ibnu Cawaan baa dhalay, Asmaa baa dhashay, Asmaa binta Abibakar. Markii lugta laga gooyey baa nin ordi baa u imaada, wuxuu yidhi, wiilkaadi curadka ahaana waa dhintay, faras baa haraatiyo, waa dhintay. Curwa maanta musiiba iskugu imaatay. Curwa markaa wuxuu isku arkaa yacni musiibadii adduunka inay iskugu imaatay. Maalintii dambe asagoo lugtina ay ka maqan tahay, wiilkiina ka geeriyooday, iskuna arka inay dhib weyn ku dhacdo, yaa meel majlis aho boqorka yaa iskugu imaaday. Nin oday baa lasoo fariisiyey. Ninkii boqorkaa wuxuu weydiiyey, bal niyaha waran. Wuxuu yidhi, Ilaahay baa mahad, nicmo aan ibni aadan loo nicmaynin buu Ilahay ii nicmeeyey. Oo maxaa? Wuxuu yidhi, nin waxaan ahaa bur taajir ah, geel aad u badan, ari, lo' baan lahaa, awlaad badanna Ilaahay waa isiiyey. Markaasaa wuxuu yidhi, meel tog ah baan degay buuri. Habeenkii baa roob da'ay. Ilaa reebaadiyaha waxay dhahaan markuu roobka soo dhowya meelaha togoga lama dego. Roob baa da'ay, annagoo hurdayna waa ilmihii iyo xoolihii iyo islaamtii oo dhan bu igala tegay. Waxaa igu soo haray hal gabar oo yar iyo hal riti. Xoolihii dhannaa iyo maalkii, hal gabar iyo hal riti baa igaa soo haray. Islaantii ka tagtay, awlaaddii tage, xoolihii tage. Annaga intaa hadday maanta kugu dhacdo, balka war, nolosheenna qalal bay geli lahayd, qalal. Haddana ninka wuxuu leeyahay, alxamdulilaahu, nicmaada axad u gelin baad ii gashay. Waa la yaabay, subxaana Allah, war niyo waxaad ku shukrin waxaad haysaa male. Haddana wuxuu yidhi, intiiba ritigii baa booday buuri. Markaasaan iri buuri, ritigii soo qabso. Markaan ritigii saa u booday, waraaba isoo dabamaro, ilmihi yaraaba iga qaatay buuri. Haddaan fiijistayba ilmihii yaraa oo la cunayba, aminkiiba afkii lagu kula tegay.
Waan soo noqda, waxaan eegay ilmihii dhimaye, ratigu uu kaa baxsanin. Ratiga haddaan imaa haddana wuu haraatiyo, laba lugood bu iga jabiyuri, aniga camoor oo lugaha ka fadhiya. Haddana wuxuu leeyahay, Ilaahay waxaad i siisay nicmo axad aadan siin. Ya ka waran adi awlaadaadi baa kuwa caafimaad qabtaa, adigii baa caafimaad qabtaa, duqaadii baa Ilaahay caafimaad kuu geliya, tacliim wax unbaad barataa, irsaaqad wax unbaad quudataa, nabad baad ku seexataa, nabad baad ku soo toostaa. Alxamdulilah, aadan inay yaraataaba dhici karto, aadan isxasuusaninba. Malaria yaro kugu dhacday iyo typhoid baad leedahay, wallahi jira baryahan calaacal sheegasho ha wax iska yar hadabo ha noloshii baa khatar jira. Qofna intaa intii la isugu daray baa haddana wuxuu le, Ilaahay oo nicmo waxaad isiisay axad aan loo nicmayn. Bal horta qof walba gadaal isugu noqo oo nicmadan Ilaahay ku siiyey ku shukri. Annicmatu laa taduumu ilaa bishukrin. Nabigeena wuxuu yidhi alayhi sala slam, lisaan shaakir waxaad kaydaysanaysaan, qalban shaakir, qalbi shukriye, iyo wa lisaan daakir, carabaad Ilaahay ku xustaan. Iyo wuxuu yidhi nabiga alay salam, wa zawjatun saalixa. Meeshaan u jeeday meeshaas ahayd zawjatun saalixa, zawjo saalixad oo suuban oo maxay samayn? Tuciinuhu, qofka waxay ugu kaalmaynaya calaa amri alaakhira. Islaanta suuban ee saalixadda ninkeeda waxay ku dhihi, war Ilaahay ka cabso, xaaraan ha noo soo shaqaynin. Maaha gabar dhahaysa bax oo wax gacantaada ku dhacaba noo soo qaad. Gabdhihii salafka waxay dhihi jireen baa, hebelow Ilaahay ka cabso, wax xaaraana ha noo soo qaadi, wax Ilaahay raalli ka yahay noo soo shaqe. Gabar sidaa ku raalli abay ahayd. Xalay nabigeena calayhi salaatu wasalaam baa marti u imaatay. Gabadha waa gabadh ninkeeda wax la qabato oo khayrka ku booriso. Nin martiya u imaaday. Gabdhaha waa inay deeqsi noqdaan. Bakhayl waa la caay, bal xadiid baa kusoo aroor bakhayl inuu janno gelin. Bakhaylnimada waa sifo xun, guryahana inigaa gacanta ku haysaan. Gaba nabi casalin baa usoo martiyey, xaasaskiisi u diray, heble wax iga soo raadiye. Nabi Allow biyo ma ogi, wax kale ma hayo. Heble u dira, nabi Allow biyo. Sagaalkii guro biyo bas waa guri Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa wuxuu yiri, war ninka yaa iga marti qaadaa? Nin reer Ansaareed baa wuxuu yaa Rasuul, anaa kaa marti qaaday. Guriga wuxuu ku ogyahay mala ogo. Gabadhii buu u geeyey, wuxuu yiri, wiilka ninkan ma arkaysa? Haa, nin caadi ah maaha, waa martidii Nebi Maxamed, iga marti qaad. Waxay tiri, wallahi waxaan haya ma laha ilaa wax yaroo quutu sibyaan, ilmaha waxaan ugu talagalayn baan hayaa, ani iyo adi hataa kuma jirno. Haye, maxaan fallaa? Gabar maaha, waxa mahay idhaafi iyo maxaad aminkan anaaba baahan eh, maxaad igu ogeyd iyo ma biil baad ii dhiibtay iyo saaka ma lacag baad ii dhiibtay, ma taalo ninka indhaha laga geli moogta. Ha, ma biil baad ii dhiibtay ani markaad marti igu soo horqaadayso? Maxaad igu ogtay ilmihii waxaan u qaadaan la-ah? Maya, intanaan hayaa, maxaan fallaabay tiri. Waa deeqsi. Fiiri, muxuu yidhi? Faynuusta horta dami. Ninkan martida hadduu arka meesha inay baahi ka jirto, waa nin ikhyaara, intaa ma cunayo yiri. Horta dami faynuusta, guriga mugdi ka dhig. Haye, ilmaha soomaho ciyaarsii, markay ooyaanna wuxuu yidhi wax maarata iska dhig wax siinaya ninka si uu u daray ilmahana gaajo ku seexdeen, gaajo ku seexi buui. Innaga soo maaho inta yarta asaga u dhib, weel maran soo qaad, dhexdeena dhig, gacanta aan gagashano si uu arko inaan wax cunayn intaas ka dhamaysto. Hadduu arka innagoo baahan wuu soo hambay. Ilmihii gaajaa lagu seexiyey, labadooda weel ebera dhex yaalla, faynuusti waa la damiyey. Intii yarayd buu ninka iska cuno. Wuxuu yidhi ilmihiina dhereg bay ku seexdeen, labadan qofna weel baa dhex yaalla, intan haddii adu un. Waaga markuu beryayba aayad Qur'aana soo degtay. Nabigeena markuu ninkii imaaday majliskii iyo meesha wax ku baranayay, aayaddaaba kasoo hor imaatay, aayadda kasoo hor degdegtay: wayu'thiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Wayu'thiruuna calaa anfusihim, naftooda waxay u baahnayd bay ka qaadayaan, ciddii u baahnayd bay siinayaan. Gabadhaa fiiri khiyaarnimadeeda, tuciinu calaa amr aakhira, aakhirada ugu kaalmayso. Gabadhan waa inay zawjkeeda aakhirada ugu kaalmayso, waa inay noqonin gabadh adduunyada uu ninkeeda ugu kaalmayso. War hebelow, salaatuleyl tuko. Nabigeena muxuu yidhi? Gabadh Allaha u naxariista habeenkii intay kacday salaad tukatay, salaatuleyl sawjkeeda toosisa, hadduu diidana wejiga biyo oga shubtay bur nabiga calayhi salaatu wasalaam. Raxima Allahu imra'a. Gabadhu waa inay zawjkeeda ugu kaalmayso umuura aakhiratihi, umuurtiisa aakhira. Nabigana waa gabadha kugu kaalmaynaysa umuura aakhiratihi bur nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo nabigeena uu sheegay halaaatun min sacaadati almar'i bnu salam, saddex qofka wanaag bay usoo jiidaa buuri. Saddex shay qofka hadduu helo sacaadad usoo jiidaa buuri. Saddexda waxaa ka mid a buu nabi salam almaskanu alwaasic. Almaskan alwaasic, qofka inuu meel waasica uu dego, cawradiisa ku asturto oo xaaskiisii isagii, waxyaalaha sacaadada soo jiiday ka mid.
Walmarkabu alhani, wax la rarto oo fiican, gaariga hadduu Ilaahay ku wanaajiyo, gaadiidka la raro hadduu Ilahay ku wanaajiyo. Nabiga wuxuu yidhi: walmar'atu saalixa, gabadha suubanna waxay ka mid tahay adduunyada waxyaalaha sacaadada keentuura nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Gabadha suuban ee saalixadda waxyaalahaas ka mid tahay. Bal nabigeena wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: ma stafaada mu'minun min bacdi taqwa Allahi khayrun lahu min zawjatin saalixatin. Qofka mu'minka ah taqwada Ilaahay gadaasheeda wax ka khayr badan lama siiyo inuu Ilaahay ku irsaaqo zawjatun saalixa, in amaraha adaacatu wa in nadara ilayha sarratu nacsan. Hadduu fiiriyana way farax gelin, hadduu amrana amarkiisa way qaadan buru nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa la rabaa hooyooyinka inay iyaga noqdaan kuwa saalixiin ah. Hooyada saalixadda ah ee wanaagsan waa hooyada Ilaahay ku xiran. Hadduu Ilaahay ku xiran yahayna, Ilahay baa adigana ku jeclaan. Ilahay inuu jeclaa soo marno. Waxaa la Raabicat Alcadawiya gabadhaa la yidhahdo yaa habeen baa gurigeeda tuug baa usoo dhacay. Raabicat Alcadawiya way hurdaysa. Tuuggii markuu soo galay, wax alla wixii guriga yaallay yuu qaatay, tunkuu ku saartay inuu baxa soo maaho. Iridii oo dhan baaba laga xiray, iridii uu arki waay. Alaabtii buu iska dhigay, albaabkii buu raadiyey, albaabkii buu soo helay, iska fura, wuu soo noqday, meeshii buu aqoonsaday, alaabtii buu qaatay. Bax markii haddana albaabkii waa xiray, alaabtii buu dhigay. Intee wax ka khaldan? Mar saddexaad buu albaabkii raadiyey, wuu soo arkay, wuu soo noqday, alaabtii buu qaatay, albaabkaa laga xiray. Waa lala hadlo, waxaa la yidhi: idaa naama almaxbuub, idaa naama alxabiibu, kii xabiibkaa wax jeclaa hadduu seexday, laa yanaamu almaxbuubu, kala jecel yahay ma seexda buur. Raabicatu Alcadawiya hadday seexatay, waa tii wax jecleed oo jecesha Allah, allihii ay jecleen ma seexanin, iskaga bax baa li meesha. Isagoo keligii oo khaa'iba iska baxay. Soo ma arkaysa? Haddaad saalixaad noqoto, Ilaahay baa macaada noqon, adduun iyo aakharana wax kaa hallaabay ma jiro, walaalayaal. Marka waxaa la rabaa adduunyada waa iska maalmee, si gabar saalixada loo noqdo, aakhare Ilaahay ceebtaada u asturo, adduunka maalmahaad joogta inaad is ilaaliso, wuxuu Ilaahay ku amrayna inaad la imaato waxaad ka awoodto, wuxuu Ilaahay kaa reebayna inaad ka tagto. Haweenka, gabdhaha, gabadhaada haddaad tarbiyeyso oo tarbiyo fiican aad ku tarbiyeyso, waxay noqon gabar adigana waalidnimadii ka soo baxo oo waalidkeed bay ixtiraami, waalidkeeda ixtiraami, waalidka amarkeeda ma diido. Maxaa yeele, Saciid ibnu Musayib yaa gabadh buu dhalay aada u qiimo badneed, wuu tarbiyeeyey. Ninkii boqorka ahaa ee markaa waddanka xukumaya yaa wiilkiisa Waliid ibni Cabdilmalik buu damcay inuu ku daro. Wuxuu yihi: "Gabadheeda wiilkaada oma qalmo." Waa ninkii madaxweyne. Anaga maanta madaxweynaha gabar naga soo tuugo, ka warram ya yani walaa taziru waasiratun wisra ukhra. Salaad xumadiisa iyo dembigiisa maxaa iga gala? Waxaa jeebkiisa ku jira ii muuqdaani soo ma xooga aroos fiican la dhigo oo gaari badan la kireeyo oo guri weyn gabadha loo kireeyo oo maalmo la farxo oo Nairobi la aado oo la dalxiiso oo nafta waxaas iska rabtaa. Ninkana gabadheeda wuxuu leeyahay madaxweynaha wiilkiisa oo ma qalmo. Waxaa la yidhi maalin walba waa la garaaci jiray, 100 ulood baa lagu dhufan. Maxaa gabadha maxaa noogu diiday? Magaalada kusoo wareejiya. Waa ninkii dhannaa sheekha Saciid ibnu Musayib. Maalin dambe Saciid ibnu Musayib waa garanaysaa, khayru taabiciin baa lihi, wuxuuna ku jiraa fuqahaau sabca fi casri taabiciin. Yaa xer buu lahaa, masaajidka u bixi jiray. Waa ninka yidhi 60 sano takbiirat lixraam masaajidka ma dhaafin. Allahu akbar, 60 sano ninkaa ka warrama. Xilqadii kitaabka uu akrinayay buu arday xerow ka waayay. Xerow waa maalin dambe socda, bacda isbuucin: "War maxaa kugu dhaca?" "Islaantaa iga dhibatay, carruur rajoogina gacanta ii galeen." "Oo maxaad ii soo ogeysiin weyne?" "Ilmihii baan ku mashquulay." Gacantu saliga geliyey, maqraati ardada isku yeeray: "Kaalay maqraati ka ahaada, gabadhayda waan kuu nikaaxay." Gabadha ayaa loo diiday boqorkii gabadh wiilkiisa. Gabalkiina kama dhacay, caawa waan kuusoo gelbin buuri. Wuxuu yidhi: "Xooloo dhanba waxaan ka haystay 2 shilin." Maalintaa wuu soomay. Gabalka markuu dhacay yaan damcay ur inaan afuro, xabado khubisaan haystaa buuri, hataa wax aan ku cuno maraqa ma haysti buuri, biyaan ku cunayaa buuri. Albaabka la soo garaacay: "Man Saciid?" Magaalada waxaan ka raadiyey uri, man huwa Saciid? Weligayba Saciid ibnu Musayib gurigiisa guri aan ka hayn ma tegin. Saciid, Saciid waan soo waay. Saciid binu man? Saciid ibnu Musayib. Waa naxay buuri, waaba sawjki, waa gabadh maanta lagu nikaaxaya aabaheed.
Markaasaa waxaan ihi meeshan sheekha hadduu soo galo ceeb baa ka dhici, guriga su u yaallo waxa yaalla yaridiis faynuustaan ka damiyuur, bal sheekha meesha yuma arkay. Sheekha gabadhaa daba taaganba, gabadha ma dhahayso madaxweynahaad ii diiday nin xirow oo sakaraad ahoo rajooyin wata iguma daraysa. Waa gabadh la tarbiyeeyey, gabadha waa gabadh xishoonayso. Markaasaa wuxuu yidhi waxaan ka cabsaday nin reer soo maray baad ahayd, agoontoobay, rajoobay, caawa haddana inaad ku seexata reer la'aane duuna kabrataa gabadhi. Gabadhi xishood bay guriga la dhex dhacday. Gabadh weligeed ba nin aragtay ma aha, xishood ba guriga bes khalaas. Gabadhii calaa intixaal bacda isbuucin toddobadii markay dhammaatay yaa ninkii wuxuu qaatay kitaabkiisii iyo qalinkiisii iyo rixlihiisii. Markaasay faraqa qabatay guntiga, intee u socotaa? Saciid ibnu Musayib. Wax walbo Saciid oga bahday anaa kuu haya, waxay tiri soo fadhiiso. Ma la heli maanta wax alla waxaa Saciid oga baahnayd, fiqi haddaad ooga baahnayd, xadiid haddaad ooga baahnayd, anaa kuu haya, soo fadhiisay tiri, anaa ku bari. Hada hiya almar'a saalixa. Gabadha suuban ee la rabo waa gabadhaas. Meesha gabdhaha naga maanta Facebook iyo balaayo kale laga baranayo, waxaa la rabaa inay axaadiista iyo fiqiga iyo siirada iyo naxwada ay ka bartaan. Markaasay noqon gabadha gabadha saalixa ah. Nin acraabi ah baa waxaa la weydiiyey haweenka kuwee ugu khayr badan, ilaan soloma in mar'a saalixa, gabadha wanaagsan ee saalixad la dhihi karo sifaadka lagu garanayo waa kuwee? Nin caraabi ah. Markaasaa wuxuu yihi sifaadkeeda waxaa ka mid a waa gabadha, wuxuu yihi markay carooto dul qaadato. Dad waxaa jira markay caroodaan wax walba hadlay, hadhowna wuxuu ku dhihi dhirifka iga qaalib noqday oo carada iga qaalib noqotay, war hebel barraalle waa days ma ogeyn, may lama rabo. Waalkaadimiina alqayda waalcaafiina can innaas allahu yuxibu almuxsiniin. Qofka inuu isxakameeyaa rabaa. Kow, wuxuu ma rabtaa gabadha gabdhaha ugu khayr badan waa gabadha markay carooto isxakamayso. Laba, waa gabadha markay qoslayso muusoota buuri. Gabarh qosolkeeda dariska laga maqla maaha, looguma talagelin inay gabadha meelaha iska qososho, looguma talagelin. Wuxuu yidhi waa gabadha markay shay samaynayso ama ay cunto karsanayso ama ay shay samaysanayso ajaadatu way wanaajisaa, shaqo walbay qabanba way sugi, meel fiican bay saari buuri. Gabar maaha mar walba wax ka kala daasay, waa gabar waxeedoo dhan ba iskugu aruursan yihin. Allatii taltasimu baytaha buuri. Gabar bixitaan badana ma ah, waa gabar gurigeeda laasimtuuri. Haweenka soo saa laguma ogeyn inay gurigooda joogaan. Waqarna fii buyuutikunna, ilaah yidhi, war guryihiina ku sugnaada. Kullamaa la baxo fidmada way sii badan, kullamaa haweenka guryaha ay joogaanna fitantu way yaraan, ilaa min daruura. Gabadha suuqeeda inay kasoo adeegata waa loo baahan, laakiin markay baxayso xijaabkeeda waa inay ku baxdo, cadar waa inay ka dheeraato, ragga waa inay meelaha la istaagin, xushmo waa inay ku baxdo, oo wax walba oo mukhaalafa waa inay iska ilaaliso. Waa gabadha wuxuu yiri gurigeeda laasimto. Wuxuu yiri waa gabadha ninkeeda aan caasin, walaa tucsi zawjaha, zawjkeeda ma caasido. Alcasiizatu fii qowmiha bu, addaliilatu fii nafsiha. Qoyska ay ka dhalatay agtooda sharaf bay ka leedahay, nafteedana waa gabadh isliido hoos isku dhigto, gabadh iskibriso sanka taagta ma aha bu. Alwuduudatu lwuluuda, waa gabarh ninkeeda jecel, dhalmana badan buuri. Xadiidka nabiga soo saamahayn calayhi salaatu wasalaam, xadiidka nabigaa saa ahaa. Ha, nabigu wuxuu guursada gabdhaha dhalmada badan oo raggoodana jecel. Tazawaju lwuluuda alwuduud fa innii mukaafiru bikum alumama yowma alqiyaama. Gabadhu inay saalixa tahay waxaa lagu garan zawjkeeday jecesha, maxbuubatan lizawjiha. Inay dhalmo badan tahay, inay dhalmo badan tahay maxaa lagu garani? Yacni tolkeed baa la fiirin baa, tolkeed qoys taran badan miya. Nabigeenana wuu ammaanay, fa innii mukaafiru bikum umma yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha inagu faaniyo. Wa kullu amruhaa wuxuu ri maxmuuda, amarkeedoo dhanba gabadha waa maxmuud, waa wax lagu mahadiye oo wanaagsan. Waxaa la weydiiyey gabdhihii wanaagsanaa waaba sheegtay, gabdhaha xunna sheeg, ilaan dadku ma wada fiicno, dadku ma wada fiicno, ma wada xumo, waa khalqiga Ilahay baaba saa abo. Dadka ma wada fiicno oo hal wada lama wada marinin, dadka ma wada xumo oo wada xun lama wada marin. Waxaa la yidhi bal gabdhaha xunna bal noo sheeg. Markaasaa wuxuu yidhi waxaa u horeysaa almumraada, gabadha shakwada badan, maantoo dhan meel ubaa igo-a, iyadoo iska caafimaad qabtay jire in sheegay. Qaar baa markay rabaan duqayda inayn mar labaad ay kufin, jire iyo waxaan jire iyo 12 program bay ku furin. Duqaa la rabaa inay jilbaha dhulka loo dhigo, xoogaa inuu yar socod badiyaa laga cabsanay. Marka isbitaalba isbitaalku qaalisan yahay ige meela lagama hayo, maxaa xoogaa jeebka lagala dagaali, xoogaa jeebkiisa hadduu yar koro inuu socodkiisa badiyaa laga cabsan. Marka maantoo dhan kan kuma qancina Nairobi ige.
Wax yar wiig markii laga joogo, ku Mombaasaa la ii sheegay oo lafaha u roon, lafaha layga hayaa. Kii markii la geeyo, mid Kismaayaa la ii ammaanay. Sheekh Quraansaar baa soo baxay, Hargeysa joogo, xagga inaad diyaarad ii saartaan ku rayn lahaa. Haddee ninka sawjiis uu jecel mogta, nin saddex iyo afar jeer diyaarad raacay, dhaqaaq ooma sugno, wax kale kamana rabtee, ayadan baa iscunaysaa. Waxaan ayadun buu yaali lahaa, ayadun baa loo kaydayn lahaa, laakiin duqay la dagaashayoo waa mraada maantoo dhan way sheegan. Laba, wuxuu yidhi lisaanuhaa kaannahu xarba, hadday damcan inay hadashana sidii seefti bay hal mar ku kala goyn buuri. Gabar hadal hadday Soomaaliya fa yakhdacna bilo, hadalka inay nugliso, hadal fiican oo toosan waa kaannahu xarba. Gabadh carab dheer nabigaa loogu diiday calayhi salaatu wasalaam. Sidiisoo gabadha carabka dabka ku dhigtana waa ahlunaar bur nabi salam. Ila nabigeena salam, nabi Allah waxaa la yidhi gabadha la heble ka waran, salaatuleylka waxaa la madaxa dhulka ma qaato, soon sunnana kama tago, waajib iska dhaaf, sadaqana loogama hormaro, wa tafcalu kada wa kada, bal ka waran, laakiin waa tu'dii jiiraanaha bilisaaniha, bal jiiraankay carabka ku dhibtaa. Xadiis saxiixa. Nabigan muxuu yidhi? Laa khayra fiiha, hiya fi nnaar buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa gabadhii yidhi salaatuleyl kama tagto, soon sunna kama tago, sadaqa ma gafto, wa tafcalu kada wa kada. Nabigu wuxuu laa khayra fiiha, hiya fi nnaar buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddana waxaa loo sheegay gabadh kale, waxaa la yidhi faralkun bay tukataa, salaada faralka, soonka faralka bes, wa tasadaqu bilahwaar, caano ari oo intay kala go-een kalbaan noqdeen, inta adag biyaha intay ka miirtana wax kaloo sadaqaysataa, intaasay sadaqaysataa, walaa tu'di axadan, qofna ma dhibta. Yaa rasuul Allah, nabigu wuxuu yidhi hiya fi ljanna. Soo ma arkaysa? Way salaad badan tahay iyo way soon badan tahay iyo way sadaqa badan tahay, hawshu maaha. Dadka aad la nooshay, waquuluu linnaasi xusnan. Carabka hadda dad ku dhibto, walow madrasada yaan lagaaga horrayn, walow macadka safka hore fadhiiso, ilaa Bukhaari iyo Muslim xifdisanaati, marba carabka haddaa dad ku dhibays ehlunaar baa tahay, nabigeenaa sheegay calayhi salaatu wasalaam. Carabkaada ilaali ilaa min khayr. Wuxuu yihi carabkeeda maxaad moodaa bur seef oo kale, seef oo kale, tabkii min kayri sababin. Waa gabadha sabab la'aan iska oyso, wax sabab la'aan ba iska oyn si wax loogu sameeyo. Wa tadxaku min gayri cajabin, maantoo dhanna way iska qosli, waxay la yaabto ayadoon arkin buuri. Waa gabdhaha xunxunka sifaadka lagu yaqaano buuri, waxay cajab iska qoslaysa. Cuquubaha wuxuu yihi xadiid munfaqatu lwariid, waa gabadh markay dhirirtana xididahoo dhan baa kacaan buuri, mar alla markay xididahoo dhan baa isla kacaan. Kalaamuhaa waciid, hadalkeeda waxaad moodaa waciid, goodi u maanta waa un gabar maanta dhan goodinayso ya. Wa sawtuhaa shadiid, sawtkeedana waa daray, qaylada intee laga soo maqla meel ilaah sheegi karo. Tadfinu lxasanaat buuri, wax alla wixii xasanaad way aragto way xabaashaa, way qarin. Abaal kasta oo loo galo way qarin, wanaag kasta oo la sameeyo way qarin. Wa tufshi sayi'aat, yacni sirtana way faafisaa. Nabigeena alay salam qofka xumaanta qariyo, xumaanta faafiyo, sirtana qariyo, hala saaxiibinoyo. Ila nabigeena markuu dhowr shay Ilaahay ka soo magangalay, wuxuu yidhi waxaan kaa magangeli islaan ciro iga soo bixiso intaan ciro gaarin. Islaanta dee gogoshan kugu cunto ood fikirta marka dambe, wartan maxaa kuu geyn ya alla, maxaa inteen habaar ka wati maantoo dhan lagu galo, marka dambe madaxadaa isbedeli bur nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay ka magangal wey. Ilma rabbi iskaga kaa dhigana Ilaahay ka magangal wey. Ilmaha waxaa loo dhalaa inuu baari kuu noqdo adduunyada, aakhirada kuusoo duceeyo. Ilmihii hadduu rabbiba iskaga kaa dhigaba oo adiga ku amrana, Ilaahay ka magangal wey inuu ku siininba. Saddex, nabigeena wuxuu yidhi salam maal Ilaahay ka magangala, maal aakhire cadaab ku geliyo. Waxna dala iska soo guri Soomaali, iska soo qaadi un contract, iska soo qaad xoolihii dadweynaha iska cun, maal cadaab aakhira noqo. Markaasaa nabigeena wuxuu kusoo khatimay tacawad billaahi min khaliili maakirin qalbuhu yarcaani, caynuhu taraani wa qalbuhu yarcaani, in xasanahaa sayi'atan adacaha, wa in ra'aaha sayi'atan adacaha, wa in ra'aa xasanatan dafanahu. Waxaad ka magan gashaa saaxiib xun. Kow, caynuhu taraani, ishiisa adun bay kula socotaa, ama jiraan baa tihiin ama saaxiib baa tihiin, adigan buu ku fiirin. Hebel maanta awlaad baa Ilaahay siiye, waa ka nixi. Hebel maanta xoogaa yar horumar xagga miciishadu ka gaaray, waa ka nixi. Hebel maanta caafimaad baa Ilaahay ku risaaqay, waa ka nixi. Caynuhu taraani wa qalbuhu yarcaani, qalbigiisana aanu ila socda. Intaa waxaa dheer, in ra'aaha xasanatan, fiicni iyo wanaag hadduu arko, dafanaha waa aasi.
Weligaa khayrkaada asagoo sheegi ma arkaysa. Wa in ra'aaha sayi'atan adaacaha. Ilaa mogtahay bashar baa oo dembi baa kaa dhici. Maalin haddaad turaanturooto magaalado dhan buu soo warin. Kaa wuxuu yidhi Ilaahay ka magangala. Gabadhan marka waa gabar wa tufshi asayi'aat, waxyaalaha xun oo dhan bay faafisaa. Taciinu zamaana calaa zawjiha, ninkeeday waxay u kaalmaysaa zamanka masaa'ibta ku dhacayso, asagoo masaa'ib la kicila bay in kale ugu kordhin, culayskii saarnaabay culays ugu dari. Walaa tuciinu zawjaha cala zamaan, ninkeeda uguma kaalmaysa aafada haysa inay ka dejiso ama ay ka fudaydiso. Waa gabar wax ugu kordhisuuri ninkan caraabiga. Intaa waxaa dheer buuri, in dakhala kharaj, hadduu ninka soo rawaxo oo gurigiis usoo gadoomo, ayada markaan bayba bixiba, markaan bay cadaayadeeda xiranay cadaraysanay bixiba. Ninkii markuu soo galo, bedelkii la raba ninka in la soo dhaweeyo, istiqbaal loo sameeyo. Kow, wa in kharaja, ninkii hadduu baxana, dakhalat, markuu asaga bixi bay soo gelin. Lama rabo gabadha, waxaa la rabaa ninkeeda markuu joogo inay gurigiisa ku ekaato. Ninkii istiqbaal iyo soo dhoweyn in loo sameeyo yaa la rabaa. Waxaa intaa dheer waxay tidhi, wuxuu yidhi, wa in daxika bakat, ninka markuu murugaysan yaho ilinta ay ka socoto, ayada markaan bay faraxsantay. Kow, markaan bayba ku farxiba. Haya, wa in bakaa daxikat, hadduu farxana way oyn, hadduu asaga oynayana way farxaysaa. Mar walba waa maqluub, way ku dabamari. Waa dumarka xun ee la yidhahda iska ilaaliya aan saalixaadka ahayn. Tabkii wahiya daalima, ayadoo daalima ah bay maanta la oyna, wax o dhan baa kugu soo gadin. Wa tashhidu wahiya qaa'ima, tadalla lisaanuha bisuur, carabkeeda maanta o dhan markhaati been ah iyo wax xun bay ku shaqayn. Wasaala damcuha bilfujuur buuri, isheedana maanta o dhan faajirnimo wax uga socdaa buuri. Ibtilaahu Allahu bilweyli wathubuur wa cadaa'im lumuur. Ninka sidaa yidhi waa nin carabi. Annaga marka ma rabno gabdhaha annaga muslimiinta ah sifaadkaa xun in lagu sifeeyo, sooma? Ilaa nabigeena wuxuu laysa lana mathalu saw, annaga muslimiin haddaan nahay tilmaan xun nooma sugnaani buuri. Kama rabna marka gabdhaha annaga muslimiinta ah sifaad xun inay leeyihiin. Hooyooyinkana waxaan u dardaarmi gabdhahooda inay tarbiyada fiican baraan, ay gabdhahooda la dardaarmaan. Gabadhaada usoo yeer, dardaaran sii, sidana lagaa rabaa. Maxaa yeelay waxaa la yidhi hooyo baa gabarteeda aroostay. Habeenkii arooska gabadhaas waxaa guursaday nin la yidhaahdo Camar ibni Xujr, malikul Kinda, meesha la Kinda boqorkii xukumaya. Gabadhii baa hooyadeed habeenka u yeerta, waxay tidhi 10 dardaaran baan ku siina, ii imow. Ila waa gabadhaada, way kaa wareegi, nin ayn garanaynin bay u wareegaysaa gabadha. Marka hooyada inay dardaaran siisa waa lagama maarmaan. 10 dardaaran baan ku siin. Kow, ka koowaad waxay tidhi iyo ka labaad, alkhuduucu lahu bilqanaacati wa xusnu samci wa daaca. Ninkaada markaad u tagto oo Ilaahay kuu nasiibay aad caawa la kulanto, waxaad kula dhaqantaabay tidhi dabeecad wanaagsan, khuduuc, tawaaduc iyo maqal wanaagsan iyo adeecitaan ninkaada inaad adeecda bay tiri. Soo dardaaran fiican ma? Ninkaada adeec, isku khuduuci oo ha kibrin oo ha san taagin. Waxay tiri midda labaad iyo midda saddexaad, fattafaqudu limawaadici caynihi wa anfihi, ninkaada waxaad ilaalisaa ishiisa iyo sankiisa. Soo muhiim ma? Labadaa maxaa ku xidhan? Ishi guriga oo kala daadsan yuun arkin, sankana wax udgoon ma ogee wax kale yun ku urin. Soo dardaaran fiican ma? Gabadha dardaarankaa la siiyey ma soo noqonayso. Waxay ku dartay hooyadii, falaa taqacu caynuhu minka calaa qabiixin, ishiisa wax xun yay qabani, walaa yashumu minka ilaa riixu ayib, yuuna kaa urini ilaa udgoon ma ogin. Waa hooyo wanaagsan. Waxay tihi midda shanaad iyo midda afaraad, midda shanaad iyo midda lixaad, fatafaqud liwaqti manaamihi, waqtiga uu seexanayo ilaali. Ninka oo hurdo isku diyaariyey inaad ku kor buuqdo ama maarata program kale aad ku furto, maya, lama ogolo. Waqtu nawmihi iyo waqti uu soo jeedo kala baro. Waxaa kaloo barataaba tidhi wadacaamihi iyo cuntadiisa, muxuu jecel yahay, muxuu neceb yahay, maxaa u roon, maxaa u daran, asagana kala baro. Maxaa yeele waxay tiri gaajada cadownimay soo jiidaa, oo ninkaad habeen walba gaajo ku seexdo wuu ku cadaawasan. Ducaa meelaha hoteelka maxaad wax uga soo gadan weyse? Dabba maanta maana shidanin, dhuxulba maana haysanin, caawa iskaga seexda, shahba ma jiro, biyo cid waa biyo la'aan, caawa ku seexda, caawa damba ku seexda. Ninkaa baa umala gabadha inuu jeclaan, cadaawad bay soo jiiday gaajada. Hurdada la'aantana nicitaan bay keentaa. Ninkiiba haddii hurdaba loo diido, yaa mar ilmaha lagu sii daayay iyo mar wax kale lagu furo, ma fiicno.
Waxay tiri midda toddobaad iyo midda sideedaad waxaa weeye alixtiraasu bimaalihi wa ircaa'i calaa xushmati, maalkiisa ninka inaad u ilaaliso, maalkiisa inaad u ilaaliso oo maalkiisa tabdiir aadan ku samayn oo ninka maalkiisa aadan ka dayicin, xushmana inaad kula noolaato asaga iyo caruurtiisa, asaga iyo caruurtiisana xushmo wanaagsan inaad kula noolaatay tiri. Waa waxyaalaha looga baahan yahay guriga xushmo ku dhisan yahay. Guriga sidiisa wuxuu ku dhisan yahay waa xushmo. Midda sagaalaad iyo midda tobnaad waa labada u dambeeyaan. Falaa tacsiina lahu amran bay tiri, walaa tafshishiina lahu siran. Ninkaada ha caasiin amarkuu ku amray, sir uu kugu siraystayna ha faafini buuri. Gabdhaha way sheekaystaan sooma? Haweenka sidooda way sheekaystaan, raggooday ka sheekaystaan. Arrintaa ma jirtaa mise ma jirto? Nabigana nooga sheegay xadiid la yidhaha xadiida Umu Zarci, 11 gabdhood oo ummadii naga horreeyay baa meel fadhiisteen. Markaasaa waxaa li gabar walba ninkaada ceebtiisa sheeg, waxna ha qarin. Arrintaa may fiicanta? Duqeydeeda kuusoo kabarweynayo kuu maqan yahay, ceebtiisa maxaad bannaan u keeni? Waxaa li 11-kan gabdhood ceebtiisa qarsoon iyo midda muuqataba aan sheegno. Waa 11 gabdhood nabigeena qiso ku keenay. Ilaa xadiidka waxaa loo bixiyay xadiid Umu Zarci. Gabdhihii oo dhan waxay ninkooda caayaan, qaar ba hataa waxay oga tageen ba aan jirin. Gabadhii u dambaysaa ninkeeda ammaantay, ammaan bay miro qusiisa. Nabiga wuxuu yihi xasana Caaisha, gabadhaasoo kalean ku ahay buuri, say ninkeeda u ammaantay halkaasaan kaa taagnay. Marka maxaa laga wadaa? Sirta gurigeedaan la bixin. Guriga sidiisa sir badan baa ka jirtaa, waa mamlako qarsoon wey. Laakiin maanta tii kuusoo wareegtaba inaad qayb u dhiibto, berri tii ku imaata qaybta hartay aad u dhiibto, gurigaa ma taagnaanayo. Waxyaalaha dumiyo guryaha, waxyaalaha dumiyo waxaa ka mid a sirta oo faafta. Wixii guriga ka jira qof xataa hooyada aabbaha gaarsiin. Ninkii baad caawa isku dhacdeen, xogaa yar oo khilaaf baa saakaba taleefon haddaad dabada qabata ka war maya. War waxaan waa la isku soo noqon, wuu iska dhammaan, waa la israali gelin, tartiib unbuu u baahan yahay bas. Laakiin marka uu kugu dhacdo, hadduu kula weynaado, sheekh baan la tashan iyo sheekhow islaanteydii ma furaa iyo sheekhow ninkaygii baa iqabila iyo hooyay maxaan faraa iyo aabo, gurigaa ma degnaanayo. Hal ila iskhilaafi waa laabudda. Nabi Maxamed baa haweenku qabay khilaafeen calayhi salaatu wasalaam, oo ku kaceen oo ku qayliyeen. Marka gabaray waxaa lagaa rabaa inaad noqoto gabar saalixada oo ilaaliso xaqa uu ku leeyahay sawjkeeda, ilaalisa xuquuqda ay muslimiinta ay ku leeyihiin, ilaalisa xuquuqda maaragtay Ilaahay uu ku leeyahay. Gabadha intaa haddii laga helo, walaalayaal, jannay geli. Waxaan isku dardaarmaynaa marka dhammaanteen, waqtigaa dhammaaday, adduunyada waa maalmo iyo kulugoyni, meel aan laga dhimanaynin baa loo socdaa. Haddaad janno gashana meeshaan baad ku jiri, hadduu qofka naar galana Ilaahay naga koriye meeshaan bay ka uma laa yamuutu fiiha walaa yaxya kulamaa nadija juluuduhum badalnaahum juluudan kayraha liyaduuqu lcadaabu. Ilaah yidhi maqaarkoodii iyo lafahoodii hilibkoodii markuu dhammaado waa la soo celin, waa lagu celin naarti. Maxaa saa loo yeeli? Liyaduuqu lcadaaba buu Ilaah yidhi, inay naarta dhadhamiyaan. Markay gubtaanba waxay leeyihin rabbanaa akhrijnaa minha fain cudnaa fa innaa daalimuun. Alla Ilaahayow naartan mar naga bixi, dembi naar lagu gala haddaan mar damba shaqaysano daalimiin baan nahay. Qaala aqsa'uu fiiha walaa tukallimuun, ku fogaada naartan ha ila hadlin. Ya low kunaa nasmacu aw nacqilu maa kunaa fi asxaabi saciir. Alla adduunka markaan joogna haddaan wax dhegaysan lahayn, haddaan wax maqli lahayn, naar maana galeen. Maxaa Ilaah yidhi? Factarafuu bidanbihim fasxuqan liasxaabi saciir. Haddaad dembigiina garateen naar ku fogaada. Wanaadow yaa Maalik liyaqdi calaynaa rabbuk. War Maaligo waa Maalik, waa malaga furaha naarta hayo. War Rabbigaa noola hadal, naartan ha naga bixiyo. Qaala inakum maakithuun, halkanaad ku dhammaanaysaan, weligiin halkanaad ku jiraysaan. Waxaa ma nololba? Waxaa ma nololba? Nolol ma aha. Nolosha waxaa weeye jannada. Nabigeena wuxuu yidhi meeshaas wax laga sheekayn kara ma aha. Il ibni aadamna ma qabanin, dheg ibni aadamna ma maqal, qalbi ibni aadamna kuma soo dhicin. Addoommaha Ilaahay waxaa loo diyaariyey meesha. Waxaan kaa xigto adduunka intaad joogto inaad Ilaahay ku xirnaato, salaada Ilaahay inaad xifdiso, soonka Ilaahay kugu le inaad xifdiso, dahaarada inaad iska sugto oo wixii dahaaro oo lagugu leeyahay sidii loogu talagalay inaad mariso, carabkaada inaad ibni aadamka ka ilaaliso, kibirka iyo santaaga iyo isla weynankana aad dhinac iska mariso, ummadda Ilaahayna inaad anfacdo. Nabigeena wuxuu yidhi salam khayru naasi anfacuhum linnaas. Ummadda waxaa u khayr badan kii anfaco. Xooggaadaad ku anfici kartaa, caqli Ilaahay ku siyaad ku anfici kartaa, cilmi Ilaahay ku siyaad ku anfici kartaa. Walaalayaal, marka waxaan isku dardaarmaynaa naar Ilaahay nama geliyo. Wax qof muslim oo adduun jooga oo looga sheekeeyey u shaqaystana ma aha. Waxaa nasiib darro ah naartii wixii lagu gelay intii laguu sheego inaad raadiso.
Naar wixii lagu gelay intii laguu sheego inaad raadiso, taasaa nasiib darraa. Ilaa naarta camalku waa wax la shaqaysta mogta. Waxaa naar lagu galay ilaahiska markaa gelinayo waa camal adiga gacantaada aad kula imaatay, beer aad beeratay baad aakhara goosan. Marka ikhwaani, yaana goosanin beer xun oo aakharana lagu cadaabo. Dad baa markii aakhara naar la geliyo shaydaan bay qabsanayaan. War shaydaan, inkaar kugu dhacday, dhibkan adaa noo lahayd, naar maxaa noo gelisa? Waxaa li naarta bartankeeda kursi ugu qodbay. Markaas wuxuu le: in Allaha wacadakum wacda alxaqi wawacadtukum faakhlaftukum wamaa kaana lii calaykum min suldaani ila an dacawtukum fastajabtum lii. War ani xoog inaguma soo qabanin. Hadda ma cid shaydaan xoog ku haystaa jira? Maya. Gacanun baan inii haadiyey, waa isoo raacday. Ilaahay ballanqaadkiisina waa diideen. Maanta naarta ani igama bixin karin, anigana igama bixin kartaan, hana wada cunto. Adii Ibliis isku naar inayna cunto ka waran. Meesha Nebi Maxamed dad uu hogaamin jannada qofka ugu hore loo furiyaa waay waa Nebi Maxamed. Albaabka jannada qofka ugu hore loo furi waa Nebi Maxamed. Dad baa daba taagan oo janno la geli, dad baa Nebi Maxamed daba taagan oo janno la geli, dadna Ibliis bay daba taagan yihiinoo naar bartankeedba ugu qudbaynayaan. Labadaa qolo ka warran adi marka, keen la raaci, keen raacna oo dan noogu jirtaa? Ma Ibliis baa naar la gallaa? Nacuudu billah, Ilahina lama gelin. Mise Nebi Maxamed baan janno la gallaa? Labadaa wadaa jirtaa, wadda saddexaad ma jirto. Walaalayaal, waa inagu dheer, iga raalli ahaada. Waxaan isku dardaarmaynaa xaqa Allah na fahansiiyo, cibaadada Ilaahay kuwa qaataanna Allaha naga yeelo, dad muslimiin ah oo muslimnimada ay dhab ka tahayna Allaha naga yeelo, dad cibaadadooda la aqbalana Allaha naga yeelo. Qofka cibaadadiisa la aqbalaa janno galaa. Ilaahay cibaadada aan samaynayno adduunyada Ilahay nagama khasaariyo. Cibaadada aan samaynayno, salaadaha aan tukanayno, soomka aan soomayno, sadaqada aan la baxayno, Allaha naga aqbalo. Ilahay waxaad ku ducaysataan ducadii nabigeena ku ducaysan jiray: Allaahuma laa tufadixna calaa daahiri alardi walaa tucadibna fii baatiniha. Nabigeena muxuu ku ducaysan jiray? Ilaahu ardada korkeeda ha nagu fadeexayn, gudaheeda markiina lagu aasana ilow aan nagu cadaabin. Waa dhulkii mogta. Ilow ardada korkeeda ha nagu fadeexayn, gudaheeda markiina lagu aasana ilow ha nagu cadaabin. Ilow cadaab baan kaa maangallay, ilow cadaab naga badbaadi. Ilow cadaab baan kaa maangallay, cadaab naga badbaadi. Ilaahu jannadaadaan ku weydiisanaya, jannadaada nagu irsaaqi. Ilaahu kuwa jannada loogu bishaareeyay Jannatulfirdows ilaahu nagu dar. Ilaahu kuwa jannada loogu bishaareeyay ilaahu nagu dar. Ilaahu kuwa jannada loogu bishaareeyay ilaahu nagu dar. Hada wabillahi towfiiq, wasali allahuma wasalama calaa nabiyina Maxamed. Waana iga raalli ahaanaysaan wixii.